Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan ka hadlaynaa faa'iidooyinka laga helo xulbada, lowska iyo sisinta marka la isku daro lana isticmaalo. Muuqaalkan like saar si saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusubtana ha iloobin inaad subscribe saarto si saaxiibo badan noogu soo biraan. Intaan muuqaalka u gudagelin, waxaan rabaa saaxiibada saameynta ugu badan page-keena ku leh, muuqaalada ugu badan daawada, commentiga ugu badan bixiya, like-ta ugu badan saara, sidoo kalena gambaleelkeena uu u furan yahay inaan si gaara ugu mahad celiyo. Waxaan ka bilaabaynaa Sawda Saafi iyo Cabdikariin Ibraahim oo 12kii muuqaali ugu dambeysay intii aan sheegnay oo dhan saameyntooda ay ka muuqatay. Waxaan ku xijinaynaa sidoo kale Haykal Carafaad, 11kii muuqaali ugu dambeysay, Naajo Naajo, Axmed Maxamuud Hayaan oo iyagana lixdii muuqaali ugu dambeysay saameyntooda ay muuqatay, Sacdiye Xasan oo shantii muuqaali ugu dambeysay saameynteeda ay muuqatay, Fowsiyo Xasan, Maxamed Axmed iyo Doctor Ayuub Sey oo afartii muuqaale ugu dambeysay ay saameyntooda muuqatay. Waxaan sidoo kale inta aanan muuqaalka ku guda jirno soo qaadan doonaa saaxiibo kale oo saddexdii muuqaale ugu dambeysay iyo labadii muuqaale ugu dambeysay saameyntooda ay muuqatay. Aan bilaabano mowduuceena. Marka la isku daro xulbada, lowska iyo sisinta, waxay leeyihiin saameyn nafaqo oo jirka faa'iidooyin badan u leh. Kow, waxay kor u qaadaan miisaanka si dabiici ah. Isku darka xulbada, lowska iyo sisinta waxay hodan ku yihiin dufan caafimaad leh. Sidoo kale taas waxay kaa caawinaysaa dadka doonaya inay cayilaan si caafimaad leh. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay rabaan inay cayilaan, laakiin ay isticmaalayaan waxyaabo khatar ku ah caafimaadkooda sida daawooyin. Marka waxaa fiican haddii aad doonayso inaad iscayiliso ama wejiga inaad ka cayisho ama jirka kale inaad ka cayisho, xulbada, lowska iyo sisinta inaad isku darto kadibna aad isticmaasho. Qodobka labaad, waxay xoojiyaan muruqyada jirka. Lowska iyo sisinta waxay leeyihiin barootiino badan oo muhiim u ah dhismaha murqaha, halka xulbadu ay gacan ka geysanayso dheefshiidka wanaagsan si jirka uu u nuugo nafaqada si fudud. Marka dadka inta badan caatada ah, dhibaatada ugu badan ay haysato waxaa waye jirkooda nafaqada ma nuugo. Marka xulbadu waxay gacan ka geysanaysaa in jirku ka faa'iideysto cuntooyinka la cunayo. Lowska iyo sisintana qofka waxay u dhisayaan murqaha. Waxay kor u qaadaan tamarta iyo firfircoonida. Xulbada, lowska iyo sisinta waxaa ka buuxa maadooyin tamar badan sida magnesium, zinc iyo fitamiino kale oo qofka ka dhigaya mid firfircoon maalintii oo dhan. Haddii marka caajis, daal, shaqada aad qabsan la'dahay, shaqada aad nacayso, inaad iska jiifta aad jeceshahay, firfircoonidii ay kaa maqan tahay, muhiim ayay kuu yihiin xulbada, lowska iyo sisinta inaad isku darato, kadibna isku shiido, kadibna aad cabitaan ahaan u cabto. Waxay wanaajiyaan dheefshiidka. Xulbada waxay caawisaa dheefshiidka, halka lowska iyo sisinta ay hodan ku yihiin fiber, maadooyinka dabiiciga ee xoojiya shaqada mindhicirada, sidoo kalena caloosha jilciya. Dadka calooshooda fadhido gaasku ku badan yahay muhiim ayay u tahay, muhiim ayay u tahay. Intaanan u gudagelin qodobka shanaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Maxamed Cabdiweli, Fahiime Qurux, Cabdifataax Xuseen Ibraahim, Isxaaq Aarka, Deeq Ducaysane, Cabdifataax Toosane, Anwar Axmed, Maxamed Mukhtaar, Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan qofka soo gala, iyo Maxamuud Abshir oo iyaguna saddexdii muuqaalee ugu dambeysay aada u daawaday, like saaray, commenti ka bixiyey, sidoo kalena gambaleelka furtay. Waxaan rabaa marka qodobka shanaad oo ah xulbada, lowska iyo sisinta waxay kor u qaadaan rabitaanka cuntada. Inta badan dadka ama caruurta aan dhaho amaba dadka waaweyn, haddii rabitaanka cuntadaada uu hooseeyo, xulbadu waxay kuu leedahay faa'iidooyin. Marka lowska iyo xulbada iyo sisinta markaa isku darto, waxaa kor u kacaya rabitaankaaga cuntada, rabitaankaaga cuntada ayaa kor u kacaya. Waxay hagaajiyaan caafimaadka wadnaha. Lowska iyo sisinta waxay leeyihiin maadada la yiraahdo omega 3 fatty acid, halka xulbadu ay yareyso LDL kolestaroolka noociisa xun. Marka labadani waxay keenayaan arrin omega 3 iyo in LDL kale la yareeyo ama dufanka kiisa xun, in wadnahaagu uu noqdo mid caafimaad qaba, mid caafimaad qaba. Qodobka toddobaad waxay leedahay xulbada, lowska iyo sisinta waxay xoojiyaan lafaha. Isku darka saddexdan maado waxay hodan ku yihiin calcium, magnesium oo muhiim u ah lafaha kana hortaga lafa jileeca. Haddii ilmahaagu lafihiisa jilcan yahay, haddii adiga lafahaagu jilcan yihiin, haddii jajabku kugu badan yahay, muhiim ayay ku yihiin isku darka lowska, sisinta iyo xulbada.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo qodobka sideedaad inta aanan gelin labadii muuqaale ugu dambeysay dadka saameynta ugu weyn ku lahaa, aada u daawaday, sidoo kalena comment, like, gambaleelkana furtay: Mardaadi Maalmadoone, Naciime Axmed, Istaahil Ibraahim, Weli Sheekh Maxamed, Ayaaniito Ibraahim, Jamaal Xasan Faarax, Ansaari Shirwac, Naciime Siciid, Hidaaye Cumar, Ismaaciil Maxamed Jaamac iyo Wardi Aadan. Dhammaan saaxiibada aan ku xusay halkan si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Saaxiibada nagu cusubna waan soo dhawey doonaa iyagana insha Allah. Aan u gudagalno qodobka sideedaad. Qodobka sideedaad wuxuu leeyahay: xulbadu waxay hagaajisaa shaqada maskaxda iyo xusuusta. Sisinta, lowska iyo xulbada isku darkooda iyo lowska isku darkooda waxay hodan ku yihiin fitamiinada sida fitamiin B complex iyo fitamiin E, kuwaasoo xoojiya maskaxda, xusuusta iyo feejignaanta qofka. Isku darka saddexdan sidoo kale waxay hagaajiyaan hormoonada jirka. Xulbadu waxaa la ogyahay inay caawiso dheelitirka hormoonada dumarka iyo ragga labadaba, halka sisinta iyo lowska ay kor u qaadaan shaqada qanjirada jirka. Marka haddii hormoonadaada dhibaato aad ka qabto, raganimadaadu yar tahay, dhalmadaadu yar tahay, saddexdan muhiim ayay ku tahay. Xulbada, lowska iyo sisinta waxay yareeyaan walbahaarka iyo daalka. Lowska iyo sisinta waxay leeyihiin maadooyinka magnesium iyo tryptophan, kuwaasoo hagaajiya, dejiya neerfayaasha, halka xulbadu ay kaa caawiso nasashada iyo yareynta daalka. Haddii muuqaalkani aad daawatay, like saar muuqaalka si saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusubtaana, iloobin inaad subscribe saarto. Dadka muuqaalada muuqaalka dhamaysta ama like badan ka bixiya ama share ama commentiga si gaar ayaan usoo qaadan doonaa.